100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, videonimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeenan dunida crypto kusoo qadana 24-ka saac, 48-dii saacba hawada ayaanu marka kulana. Qodobada maanta ama caawa barnaamijkeenan dunida crypto kusoo qadan doonana waxaa kamid ah hay-adda Federal Reserve currencyga wadanka Mareykanka oo bangiyada adduunka taagan crypto albaabkeeda waa idiin furan yahe, caqli la imaada, farsamo la imaada. Tujaaro aad u fara badan oo dunida crypto looga yaqaano whaleska oo waxoogaa fara badan altcoin isha ku haya. Ethereum oo laga cabsi qaba, laga cabsanayo waxoogaa hoosu dhaca dib mar kale inuu la kulmo haddii 1400 uu derbigiisa si fiican uga tillaabi waayo. Gadashada in crypto suuqyada online-ka dunida, dukaamada online-ka ah wax looga gato, 2022-kii iskoorkii adduunka ayay dhigtay. Coinan aad u fara badan oo BNB iyo Cardano ay kamid yihiin oon safka ku jiri jirin online-ka dunida wax looga gata cryptone safka hore ayay soo galeenoo rajadooda ayaa aada u sareysa. Suuqyada dunida, gaar ahaan qeybahooda dhinaca dunida crypto iyo crypto oo waxoogaa madaxa soo wada qaaday. Rajada maxay tahay? Madax qaadku xaguu ka yimid iyo bal maxaanu filan karaynaa ayaa iyada naftigeed wax barnaamijkeenaan ku falaqayn doonaa. Darbigii 10,000-na waa noo muuqdaa, gaaristiisuna maalmaha ayaa ka haray. Like, subscribe, share. Adiga beni ma kaa gadno, aragtidaada qaybtaas ayaad nagula wadaagi karaysaa. Waxaan dareemi karaynaa in xoogaa billions ah ay nagu soo kordheen madax qaadko, 856 bilyan oo dollarka Mareykanka lacagta guud ee crypto ku jirta ay tahay, halka markii horene 830 ay ahayd. Ilaa iyo 56 bilyan ayaanu markan kor usii tallaabaynaa. Bitcoin iyadoo intaasoo lacag ay soo gasha haddane 16,860 ayuu marayaa, oo 2% eed mudda toddobaad ahaan markay noqoto 24-ka saac 1.2% ayuu madaxa soo yara qaaday. Haddaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa waxoogaa madax qaada ayaa jira oo suuqa laga dareemi karaya, laakiin bal aan noogu hormaro hay'adan Federal Reserve currencyga wadanka Mareykanka la yiraahdo ayaa waxoogaa waxay taagan tahay: waxaan idiin furayaa samaa faraxa ama nalka aad albaabka aad ka geli lahaydeen crypto, laakiin albaabka waa furan yahaye midin dhahaye. Shuruudaha ayaan idin siinayaa idiin fududaynayo inaad idinku albaabka iska furtaan, tartiib usoo gashaan. Waa laaban yahaan albaabkan, dadka dhan muu wada furo, marka tartiib gacan soo geli, soo gudub, albaabka laable bisa xirin oo macnaheedu yahay. Marka dhowaan hadda Federal Reserve currencygu waxay soo saartay in crypto ay halis tahay la dhaqankeeda markay noqoto, laakiin haddane ma jiro albaab xiran oo bangiyada kaga xiran dunida in ay crypto la dhaqmaan haddii ay awoodaan private keyga oo coinanka ay la macaamilayaan inay hayaan oo iyagu mas-uuliyadda ay qaadaan oo aysan gacan saddexaad iyo qolo kale aysan wax u dhiiban. Tan waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horeysay oo hay'adda Federal Reserve currencyga wadanka Mareykanka iyo gaar ahaan Bank of International Settlement BIS companygan la yiraahdo isaga naftigiisu oraah caynkan oo kale ay kasoo baxdo. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa marka ay noqoto in sidan loo xisaabo in waxyaaba aad u fara badan qeybta dambe si tartiib tartiib ah ay isu bedelayaan. Federal Reserve currencygu hadda waxay taagan tahay haddii coinka aad la macaamilaydaan ama cryptada aad la macaamilaysaan mid open ah oo publicgaas ah oo decentralized oo suuqyadaas lagu kala gato oo wax walba ay cad yihiin ay tahay, idinkuna aad private keygeeda haysaan, sharciyada idin diideysa ma leh. Waxaa waaye ku dadaala bal halistaas inaad qaadataan kana fikirtaan in wixii aad haysataan moralkan markay noqoto in ay lagu xiro in decentralize noqdaan wixii oo public ay ahaadaan, kadibna private keygii dadku ay mas-uul ka noqdaan bangiyada. Waxaad moodaa odayaashii la dhooyay albaabka waa furan yahay, soo riixa laaba, laakiin ha ka dhigin albaab wada furan oo public oo qof walba jidka marayo le warni albaabkaas waa furan yahay, ma ku leexano, jug soo siiya kii fahansan asaas ka soo riixayo, sababtoo oraah yar ayaa meesha ku dhex jirto oo kalifi karaysa qaybta dambe BIS oo iyaduna ah Qeybaha dambe ee bangiyada adduunka, qolooyinka qeybta dambe kala shaqeysa oo iyada naftigeedu taagan, crypto waxay noqon kartaa meel bangiyada adduunku ay sicir bararka ay dhihi karayaan hantideenna waan uga badbaadsanaynaa, oo macnaheedu yahay waxay noqon kartaa waxaad maal gashan kartaan oo faa'iido ka sugi kartaan. Laakiin percentage-ka ayaa laysu hayaaho sheekada: laba maa laga dhigaa bangi walba inuu haysto, saddex maa laga dhigaa, afar maa laga dhigaa, intee laagtaa cabirkiisa ama qaadashada uu qaadan karo iyo haynta coinanku intee la ekaa karaysaa, iyo qaab stable coin haddii mid macquulo dumaa dhacleynteedu aysan xaddhaaf ahayn ayuu xoogaa bisi ku daray. Laakiin percentage-ka ay ogolaanayso waa uu ka daaqad weyn yahay sheekadii hore ahayd war waxaan wax jira maaha, waxaa lagu kala tegaya, naga dhaafo. Waxaan dareemi karaynaa markaanu fiirino Bank of International Settlement, BIS iyo Federal Reserve currency-ga hadaladoodan in sheekadu ay tahay: asxaabay, doontan waa soo koronaahe, albaabkaa noo laaban, ma fahanteen? Marka albaabkaan ugu ballaqinahay ilaa aan dhahna albaabku waa furayahay, waa la wada geli karaa. Marka wada hebelow akhyaar meeshaana haddayba taagan yihiin saan, albaabkan waa laaban yahiin, yaasdhihin albaabka waa xiraya. Marka oo arrintaas la soco. Isla taas annagoo ka hadlayno faa'iidada iyo waxyaabahii isbedelkii dhinacan, markaa fiirino dukaamada online-ka ah ee cryptada wax looga gato, inkastoo haddana aysan tiro badnayn, ayaa haddana waxaa jira dukaama aada u fara badan oo ilaa 2014-kii ilaa iminka dhihi jiray Bitcoin, Ethereum, Cardano, aan dhaho Litecoin, coinkan kale Tron oo kale iyo kuwa kale aada u fara badan ayaa wax lagu kala gadgadan jiray. Inta badan datadu, xogtu waxay iska jirta mid ay iska yar tahay isticmaalkeeda oo bulsho fara badan aysan isticmaali jirin, oo maxaa yeelay 3,012, 312,000 ilaa 500 oo dukaan oo online ah ayaa crypto inta badan wax ku kala gadgada dadka. Percentage-ka ayaa sanadkan cerka isku soo shareeray. Waxaanu dareemi karaynaa in coinan fara badan oon ku jiri jirin diiwaankaas iyaga naftigoodu sanadkan 2022-kii ee dhammaaday aanu kasoo tagnay, iyadoo crypto ay abaar ba-an ka yara jirtay oo dad aada u fara badan ay taagnaayeen: war coinanka waa nugu soo dhaceen, maxaa jiro? War Bitcoinka haysto waa nugu soo dhaca, maxaa jiro? Saas ay ahayd ayaa community aada u fara badan haddana dukaameysiga online-ka ay taagnaayeen: ama ha dhacda ama iyo dhicine, waa gadanaynaaho, waxaanu rabnaa ayaanu ku gadanaynaa. 63% ku dhowaad ayaana sanadkan uu ka duwanay xataa kii sanadkii hore ee 2021-kii, inkastoo xilligaas ay crypto meel sara marayso, qof walbu isdhahay bal ama baasha sii kacda. Laakiin waxaan dareemi karaynaa percentage-ka in ay kusoo kordheen coinkan Cardano la yiraahdo, isaga naftigiisa waxgadashada dhinaca online ay ku badatay, BNB oo isaga naftigiisa ay kusoo badatay. Waagiisa horena Bitcoin ayaa hogaami jira suuqan oo 50% wax lagu kala gadan jiray, Ethereum soo yara dhawey jiray, kabacdi oo ahayd Tron iyo coinan kale oo aad u fara badan, Monero uu kamid yahay, laakiin iyo Litecoin isaga naftigiisa. Laakiin marka aan fiirino hadda in Cardano iyo BNB ay kusoo biraan iyaga naftigooda, waxaad moodaa percentage fiican in ay tahay oo kalifi karayso in ayadoo crypto ay daadanayso gabagabadii uun haddana dad isticmaalaya inay jireen. Teknolojiyada dhinaca Lightningka ee Bitcoinka isaga naftigiisu markay noqotona, waxaanu dareemi karaynaa Lightning nodesku in ay aada usoo fara badanayaan sanadkan oo dad aada u fara badan ay la ficilgelayaan, fursado aada u fara badan ay ka jiraan transactionada dhinaca dunida Lightningka la isku noqda, dunida Lightningka la isku dhaafsanaya, iyagu naftigoodu ay soo badanayaan oo dad aada u fara badan ay taagiin. Hub Lightning Network ayaanu haysanaa oo xawaarihiisuna sareeya. Taano jabkeed oo malaynaa, taano jabkeed, taano xataa waxaa umalaynaa aftalaan inay tahay shilinka ugu yaree la xisaabo af Soomaali ahaan. Qaybta hoose noogu soo qor. Dhinaca kale markay noqoto, waxaanu fiiri karaynaa in ay ka yara jirto weli Ethereum cabsi dhinaca trade-ka markay noqoto. Asxaabta dhinaca trade garaysa, xogo iyo analyser aad u fara badan ayana waxay taagayiin war ninkii Ethereum ahaay ama coinkii ETH ahaay waxa waaye dhaqaaqa 200 ee maalmood iyo dhaqaaqa 200 ee asbuuc ahaanta coinku derbiyu isaga qabsado, jawi fiicanba ma laho areadii November 2022-kii iyo xaaladiisu ay fadhi laadahay. Tan waxay keeni karaysaa haddii ETH uu ka dhaqaaqi waayo derbigan 100,100 iyo waxoogaada Ilaa 1200 uu ka dhex bixi waayo, culays waxaa saarnaan karaya hoosudhaca mar kale inuu haysto derbigan uusan xamili karaynin in 200 asbuuc uu ku jiro areadan, ama inuu ka baxo oo uu gaaro ilaa iyo 1470 ilaa 1600. Laakiin ETH 1600 xilligan kama soo dhawee. Waxaa iska macquul noqon karta inuu hoose soo dhac kala sameeyo, taasoo iyada naftigeedu altcoino faraha badan kalifi karaysa in hoosu dhac kale ay la kulmaan. Adigu aragtidaada maxay kula tahay? ETH areadan uu ku dhegay kor, maadaamuu fuqidiisii ay ku adkaatay jeeritaanka markay noqoto 200 ee asbuuc inuu dul maro oo uu ilaa iyo 1400 areadiisa uu soo gaaro, ama inuu ka fuqo waxa waye derbigan uu 1000-ka kasoo hoos maro? Macquul inay 1000 uu kasoo hoos marane. Arki doonaa kulleyba toddobaadyada fooda nagu soo haya. Tujaar aad u fara badan oo dhinaca dunida crypto ayaan altcoin aad u fara badan xoogaa isha ku hayo taagan ab. Suuqu waa u dhiman taha luge lugta u dhiman, maanu isu diyaarina altcoinadeena inaanu jaanisyo uga faa'iidaysano, isbedeladana waxyaaba aad u fara badan aanu ka darayno. Isbedel ayaana suuqa ka yara jiray oo ay ka mid ahayd bal waxoogaa sare u kacan yarka ahay ee aanu maanta aragnay, oo iyada naftigeedu aan dareemi karayno inuu ka yimid waxoogaa markaanu fiirino xogaha inay jiraan dhaqaaqdhaqaaqyo laga qabo iyo hadallo isoo yara isu soo dhawaaday, oo ay ka mid tahay markay noqoto Federal Reserve currencyga xogaheedan dhinaca markay noqoto soo deynta daatada dhinaca shaqada wadanka Maraykanka, oo markeedu hore dad fara badan ay taagnaayeen warbaasho amay 10 milyan oo qof oo shaqa la-aan ay dhaafi weysaa cabirka oo interest rateka sii qaadistiisay nagu adkaataa. Aragtidii dadka shaqa la-aan la dhigayaane waa in culays loo sameeyaa oo la abuuraa way noqotay. Xoguhuna iminka waxay tilmaamayaan in wadanka Maraykanka shaqa la-aan dadka ay gaareen tira ahaan 10,500, 10.5 milyan oo qofood oo Amerikaan ah inay shaqa la-aan tahay xilligani, sida ay ku dhawaaqeen xafiiska dhinaca markay noqoto shaqooyinka wadanka Maraykanka xogaha isku soo aruuriya. Tan ayaana 0.5% ku daraysa dadka shaqa la-aanta daatadii hore loo hayay. Hadaladii dhinaca markay noqoto kulankii December, guddigii 50 iyo 50-ka nin iyo 50-ka hablood ama dumar, federal qolooyinkan FOMC ga la yiraahdo, waa 50 iyo 50 waa sheekadooda. Guddigaas ay u fariistaan 50 dumar ah iyo 50 rag ah iska soo horjeesta oo dhaha warbaasha ka warrama idinka saydala tahay saydala tahay. Kabacdi FOMC ayaa la yirahdaa guddigaasi. Guddigan iyagu naftigoodu waxbay taagnaayeen oo waxay taagnaayeen December 2022-kii ilaa 14-keedii ilaa 13-keedii ay taagnaayeen baasha policy 2023-ka. Aragtidii Federal Reserve currencyga hiigsigii 2% policygaas inuu wax iska bedelo waa macquul, aan lagu taagnaa karin. Erey iska macquulayo hayo suuqyada rajo u keenay. Analyser aad u fara badanna ay qabaan arinta ah in uu sare u qaadka dhinaca xadidaada dhinaca interest rateka Maraykanku aysan sii soconaynin 2023-ka, oo horaanta 2023-ka arrintaasi ay soo dhammaanayso, suuquna isbedelayo, maadaama shirkadaad fara badan oo Maraykan ah iyo dhinaca suuqyada kale ee government bondka iyo meelo fara badan uu culays ka yara imaanayo dhinaca Federal Reserve currencygu, iyaga naftigooda uu derbiyo kusoo dumayo. Waxaa iska macquula ayaa la taagan yahay in waxoogaa percentageka 75 base pointyadu uu hoos uga soo dhaco, isla markaana inta uusan horaanta 2023-kana ay dhameeyaan sare u qaadka lacagta ribada, taasoo suuqyada rajo u abuurtay. Waxyaabahaas ayaana isu raacraacay suuqa maanta. 10.5 milyan oo Amerikaana ayaa shaqa la-aan ah oo qura ayay rajadu tahay, iyo hadalkii hore aan u ogeynay December 13-keeda ilaa 14-kii December oo xoogaha aanu haynay ay tilmaamayeen bal baashu inaysan ahayn tub lagu sii soconayo. Marka waxyaabahaas ayaa suuqa badbedelaya, wax kale oo weyn kama jiro suuqa dhinaciisa markay noqoto. Soo tagna, waxaanu dareemi karaynaa markan aanu dib ugu soo noqono suuqa iyo xaalkiisa altcoinada. Marka dad fara badana xoogaa fiirfiirinaya, insha Allah dhowr altcoin ayaana 2023-ka aan jecelnaa baadina reer Crypto Somali Media inaan idila soo wadaagno. Jidka aynu kusoo jiraan dabkay soo saarayen waa soo karkarayaan, dhowda la soo dejinaa.
Waxaan dareemi karaynaa xoogaa percentage 1.9%, 1.9% in uu market capkeenu soo kacay. Waa uun fursado xoogaa madax qaada oo aan badnayn, meel dheer looma socdo, asxaabe. Waxaa staaga lagu yahay areada markay noqoto 16 ilaa iyo 18 oo meel dheer aan laga teginin, waana laga yaabaa xoogaa dhaqdhaqaaq yar inaanu aragno ilaa iyo inta laga gaarayo bilowga February, inta aan macquul ilaa iyo dhamaadka bishan January 2023-ka. Saaxiibkiin siidkooda dhahay, haddaan ugu cusubtahay like dheh, subscribe saar, asxaabteeda la wadaag, aragteeda qaybta hoose noogu reeb. Meeshana waa hawd, hawd kuna ma wanaagsan in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.